Kulanti wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Turkiga oo weerar culus ku ekeysay kooxda Kurdiyiinta ee dalka Syria iyo weliba dowladaha Carabeed ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka oo xilligan si weyn u weeraray tallaabada Turkiga uu qaaday, iyagoo ku tilmaamay mid madax banaanida dalka Suuriya kasoo horjeeda. Turkiga ayaa howlgallo militari ka bilaabay waqooyiga bari ee Syria. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in weerarku uu ku bilowmay duqeyn cirka ah Talaadadii oo loogu talagalay ciidamada Kurdiyiinta inay ka saaraan aagga xadka, islamarkaana la abuuro aag nabdoon oo malaayiin qaxoonti Suuriyaan ah lagu celinayo. Tallaabadaas ayaa timi kadib markii Mareykanku uu ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa kala baxay gobolka, iyada oo garabka kooxda Kurdiyiinta uu ahaa Mareykanka muddo dheer. Kooxda Kurdiyiinta waxay codsadeen in Mareykanka iyo xulafadiisu ay siiyaan aagga duulimaad si ay uga hortagaan weerarada Turkiga. Xoogaga Kurdiyiinta ayaa garab u ahaa Mareykanka, waxayna wacad ku mareen inay iska caabin doonaan weerarka culus ee dowladda Turkigu ay ku ekeysay xadka ay la wadaagaan dalka Syria, iyaga oo duqeymaha diyaaradaha Turkigu ay ku bartilmaameedsanayaan saldhigyada kooxdaas. Duulaankan Turkiga ayaa bilaabmay maalmo uun kadib markii madaxweynaha Mareykanka Trump uu Mareykanka ka saaray ciidamadiisa deegaanadaasi uu weerarku ka dhacay, taasoo oo u muuqatay inuu ogolaansho siiyey Mareykanku in xukuumadda Turkiga ay duqeyso goobahaas. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada Turkigu ay bilaabeen howlgallo dhulka ah waqooyiga bari ee Syria, iyaga oo gelaya bariga Yufrat. Turkiga ayaa ka hor intii uusan duqeynta iyo bartilmaameedyadaasi ku qaadin waxa uu warqad u diray qunsuliyadda Syria ee magaalada Istanbul si ay u ogaato weerarada loolana socodsiiyo howlgallada xuduudaha dalka Syria ay ku qaadeen ciidamada Turkiga. Dhowr wadan oo Carbeed ayaa iyaguna cambaareeyay weerarkan oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid madax banaanida dalkaas Syria kasoo horjeeda, siday sheegeen, waxaana ku jira Imaaraadka iyo weliba Sacuudiga. Kuwait ayaa sheegtay in weerarka Turkigu uu yahay mid toos oo khatar ku ah xasiloonida iyo nabadda gobolka, ayna ku baaqeen in la xakameeyo, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Kuna. Imaaraadka Carabta ayaa cambaareeyay howlgalka Turkiga, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadku ay dhaleecaysay weerarka Turkiga warbixin ay soo saartay wakaaladda wararka ee WAM. Bayaan laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa lagu sheegay in gardarrada Turkiga ay ka dhigan tahay horumar in halis la gelinayo iyo ficil cad oo aan la aqbali karin oo ka dhana madax banaanida dowlad Carbeed, siday sheegeen, oo ka hor imanaya qawaaniinta iyo weliba qaanuunka caalamiga ah, siday sheegeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in kulan degdeg ah ay ka yeelan doonaan, waxaana Jaamacadda Carabta ay sheegtay in wasaaradaha arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo dhan ay ka kulmi doonaan si ay uga wada hadlaan howlgalka militari ee Turkigu uu ku qaaday Suuriya. Sacuudiga ayaa dhaleeceeyay weerarka Turkiga, waxaana ay u muuqataa in qoraallo isku eg ay soo dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay labadooduba mowqif isku mida ay ka taagan yihiin, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ay ku dhaleecaysay tallaabada militari ee Turkiga inay tahay xadgudub weyn kuna ah madax banaanida iyo weliba madax banaanida dhulka Suuriya, siday sheegtay. Qoraal laga soo xigtay barta Twitterka ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ku sheegtay Riyaad inay ka walaacsan tahay gardarrada khatarta ku ah nabadgelyada iyo amniga gobolka. Dhanka Ingiriiskana, wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa qayladhaan ka muujiyay weerarka Turkiga, waxaana xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska uu sheegay inay walaac ka qabaan tallaabada militari ee Turkiga uu qaaday. Trump ayaa isaguna cod gaaban waxa uu ugu jawaabay weerarka Turkiga inuu yahay fikrad xun, waxaana Trump uu ka digay in Turkiga weerarada Syria, isagoo sheegay in weerarku uu cirka yahay uu yahay fikrad xun oo aysan taageerayn Mareykanku, uuna ugu yeedhay inay Ankara ilaaliso dadka laga tirada badan yahay iyo diimaha, sida ay sheegay Mareykanku. Mareykanku ma taageersana weerarka, waxauna ku cad yahay Turkiga in howlgalkan yahay ficil xun, ayuu yiri Trump, sida uu sheegay Aqalka Cad ee Mareykanka. Turkiga ayaa sheegay inay ka go-an tahay inuu ilaaliyo rayidka, isagoo oo sheegay inuu ilaalinayo dadka rayidka ee laga tirada badan yahay, diimaha oo ay ku jiraan Masiixiyiinta, islamarkaasina ay hubinayaan inaysan dhicin wax dhibaato bini-aadamnimo oo ka dhacaysa goobaha ay weerarka ku qaadeen, waxaanay sheegeen inay qaban doonaan ballanqaadyo sidii weeraradaasi aysan dhibaato uga soo gaari lahayn dad rayida. Dowladaha cambaareeyey waxaa ka mid ah Masar, waxayna Masar sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar inay cambaareynayso howlgalka militari ee Turkiga, iyagoo ku tilmaamay gardarro ka dhana qarannimada Syria, siday sheegeen.
Dowladahan Carbeed oo intooda badan isku mowqif ka taagay siyaasadaha inta badan ayaa u muuqda in dowladda Turkiga ay kala safanayaan dowladda Mareykanka, isla markaasina hormuud ay ka noqonayaan inay cadaadiska kusii saaraan dalka Turkiga in weerarka uu ku qaaday kooxda Kurdiyiinta uu yahay mid gardarra, islamarkaasina ay Carabtu kasoo horjeedo. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar ayaa erayo adag ku weerartay dalka Turkiga, waxayna sheegtay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu joojiyo taageero kasta uu siinayo dalka Turkiga, siday sheegeen, islamarkaasina shir degdega laga yeesho. Golaha Amniga Qaramada Midoobey ayaa sheegay Khamiista inay ka kulmi doonaan, waxaana Golaha Amniga Qaramada Midoobey ay ka kulmi doonaan arrinta Syria, iyadoo kulan albaabadu u xidhan yahay ay diblomaasiyiintu u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters in looga arrinsan doonaa arrinta Syria. Ururka NATO oo xubinta ugu muhiimsan uu ka yahay Turkiga ayaa isaguna ku booriyey inuu isxakameeyo Turkiga, waxayna u muuqataa ururka NATO in xilligan si weyn aysan uga soo horjeedin weerarka ciidamada Turkigu ay ku qaadeen kooxda Kurdiyiinta. Waxaana xogayaha guud ee NATO uu sheegay in Turkiga tahay inay qaado isxakameyn, islamarkaasina tallaabo militari oo kasta oo ay qaadayso ay ahaato mid ay ka fiirsato, isagoo intaas ku daray inay tahay mid muhiima in laga fiirsado in qalalaaso kale gobolka laga sameeyo. Turkiga ayaa u muuqda in uu kasbanayo mucaaradka iyo weliba jabhadaha kala duwan ee dalka Syria, iyadoona isbahaysiga mucaaradka ee Turkiga ee waqooyiga Syria ay sheegeen inaysan u naxariisan doonin dagaalyahanada Kurdiyiinta Suuriya ay ku sugan yihiin, gaar ahaana waqooyiga bari ee dalkaasi, kuwaasoo ay sheegeen inaysan uga tegi doonin, wax kastana ay u isticmaali doonaan dagaalka ay kula jiraan. Waxayna ku sheegeen inay yihiin kooxa argagixisa oo nabadgelyada dalka Syria iyo weliba dalka Turkiga labadaba halis ku ah. Weerarka Turkiga oo ah kii ugu cuslaa ayaa diyaaradaha Turkiga oo duqeymo xoog leh ku beegsanaya goobaha muhiimka ay ku sugan yihiin kooxdaasi. Sidoo kalena waxaa ciidamo dhulka ka galay oo dalka Turkiga ay galeen fadhiisimada ay ku sugnaayeen kooxda Kurdiyiinta. Kooxda xogaga Kurdiyiinta ayaa iyaguna sheegay inay gacanta ku hayaan in ka badan 12,000 oo qof oo lagu toonsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga ah, waxayna sheegeen inay xabsiyada kasii dayn doonaan haddii dowladda Turkigu ay sii wado duqeymaheeda ay ku bardiblaameedsanayso, taasi oo muuqanaysa inay fariin ugu dirayaan Mareykanka in uu soo farageliyo weerarka Turkigu uu ku qaaday saldhigyadooda muhiimka ah ee kooxdaas. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa ugu baaqay beesha caalamka inay taageeraan, taageerada weyna u muujiyaan dadaalada dib u dhiska iyo xasiloonida Turkiga iyo weliba dalka Suuriya, oo ay sheegeen in ay weerarkani ka dhan yahay kooxo halis ku ah qarannimada dalka Turkiga.